Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageeray heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay doorasho qof iyo cod ayna ka dhacda Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo kasoo horjeestay heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Madaxii sirdoonka Al-Shabaab oo lagu qabtay gobolka Galgaduud. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo sheegay in dastuurka Soomaaliya uu ka buuxo khaladaad badan dastuurka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay Cabdi Xaashi inuu yahay kagu qarashaadka badan adduunka. Iyo Cali Yare Cali oo weerar afka ku qaaday telefishinka qaranka iyo howlwadeennadiisa. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhay ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageeray in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, isaga oo sidoo kale sheegay heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadu inuu taageersan yahay. Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bartiisa Twitterka iyo Facebooka ku soo qoray heshiiskii ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ayaa waxa uu sheegay in marka hore uu soo dhaweynayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, isaga oo sheegay in shacabka.